Banaanbaxan ayaa noqonaya kii labaad ee Soomaalida ku dhaqan wadanka Jarmalka ay kaga cabanayaan in dowladda dalka Jarmalka ay diiday inay aqoonsato waraaqaha dhalashada Soomaalida iyo weliba waraaqaha dhalashada caruurta ee Soomaalida ku dhalatay wadanka Jarmalka. Mudaharaadka ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururada kala duwan ee fadhigoogu yahay wadanka Jarmalka ee dhalinyarada, waxaana mudaharaadkaasi kasoo qayb galay badiba Soomaalida ku dhaqan wadanka Jarmalka oo iskugu jira haween, caruur iyo weliba rag. Intii mudaharaadkaasi socday ayaa waxaa halkaasi soo gaadhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda wadanka Jarmalka iyo weliba mas-uuliyiin ka socda golaha ajaanibta ee wadanka Jarmalka ayaa iyagu waxay ballan qaadeen inay wax ka qaban doonaan cabashada ay muujinayaan Soomaalida ku dhaqan wadanka Jarmalka ee mudaharaadka maanta ka samaysa magaalada Kassel ee ku taalla galbeedka wadanka Jarmalka.
Die Problematik ist bekannt. Ich kann das jetzt so entgegennehmen. Sie wissen, darüber habe ich auch mit dem Ausländerbeirat der Stadt heute Morgen schon gesprochen. Es sind viele Regelungen, die bundesgesetzlich so festgelegt sind. Andere Dinge, die wir von uns aus machen können, sind wir gerne dazu bereit. Sie haben angeboten, mit uns ins Gespräch zu kommen darüber, welches Problem Sie haben. Die Ausländerbehörde Kassel als auch der RP stehen dazu bereit.
Dass es eigentlich Erlasse und Gesetze gäbe, die es möglich machen würden, dass hier tatsächlich eine Einbürgerung stattfindet.
Qaar ka mid a Soomaalida soo qabanqaabiyey mudaharaadkaasi ay warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in aada ugu faraxsan yihiin inay Soomaalidu ay iskugu timaado inay cabasho ka muujiyaan sidii loo aqoonsan lahaa waraaqaha dhalashada Soomaalida ee wadankan Jarmalka.
Gudoomiye ku-xigeenka ama madaxweyne ku-xigeenka Regierungspräsidium Kassel wuxuu halkan inoogu caddeeyey in dhibaatadeenna uu aqbalay, islamarkaasna uu dhegaysan doono, mar walbana uu diyaar u yahay inuu nala hadlo, islamarkaasna ay hadda waraaqadihii iyo petitionkii oo online-ka laga buuxiyey qoraalkii uu gaaray. Maantana guddoomiyaha golaha ajaanibta ee wada fadhiistayna arrintan ay ka wada hadleen, islamarkaasna wixii xal ah ay wada raadin doonaan oo uu dhegaystay. Marka intaasuu noo sheegay inuuna dhegaystay, islamarkaasna wixii xuquuqdeenna ay ka shaqayn doonaan oo ayna dhegaysteen, waraaqadaheenniina ay gacanta ugu jiraan wax allaala wixii aan qornay oo dhan. Aada u mahadsantihin.
Waxaa la arkayaa qof arrimaha Soomaalida u dhaqdhaqaaqayo, saasay tahayna habeen iyo maalin la duraayo amaba ay dadka hor imaanayaan, anagana aan ku fiirsanayno. Walaalkeen Cabdulaahi Waceys wuxuu naga mudan yahay inaan dhahno mahadsanid. Wuxuu naga mudan yahay banaanbaxa markuu dhammaaday kadib, wuxuu naga mudan yahay banaanbaxa markuu dhammaaday kadib inaan dhammaanteena gacan gelino oon dhahno mahadsanid. Sababta aan arrinkaas u samaynaynana waxay tahay geedkii wanaagsan waa la beertaa, geedkii xunna waa la iska gooyaa. Haddii aynaanan beeranin geedo wanaagsan, haddii aynaanan beeranin dad wanaagsan, haddii aynaan dadkeena wanaagsan aynaan taageerin, wax aan nahay ma leh. Saaxiibayaal, waxaa nala gudboon oday qabiil iyo qof qabiil wado iyo qof qof naceeb wado. War halkee lagu arkay qof dhahaayo banaanbaxaan la qabanaayo haddii uu wato hebel ama haddii uu hebel soo abaabulay banaanbax ka soo horjeedaan samaynaya? Qofka qaban kara yuu yahay banaanbax Soomaalinimada lagu inkiraayo? Waxaan haynaa banaanbax Soomaalinimada lagu caddaynayo. Waxaan rabnaa inaan iska qabanno qof walbo.
Waxaa jira walaalo badan oo jooga maanta meeshaan, wakhti badanna ku baxshay iyo juhdi badanna ku bixiyey inuu dhaco barnaamijkan maanta. Ayakana waxaa leenahay waa mahadsantihiin. Qof kastoo ka soo qayb gashana waxaa leenahay aadaa u mahadsan tahay. Waxaana leenahay qof kastoo maanta halkan jooga waa mas-uul, nafsadiisuu mas-uul ka yahay, ubadkiisuu mas-uul ka yahay, wadajirkuu mas-uul ka yahay. Aan ka wada shaqayno wadajirka, aan waxyaalaha yararka aan iska dhaafno. Qofka xunna waa qaban karnaa haddaan u istaagno inaan iska qabanno.
Cabdirashiid Caynte, Horn Cable TV, waddanka Jarmalka.